Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Saaka iyo Caalamka ee laanta afka Soomaaliga ee VOA, oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo caalamkao dhan oo aad nagala socotaan voasomali.com. Waa Isniin, 20-ka bisha Janwari sanadka 2025-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka ee Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan xafladda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha 47aad ee Maraykanka oo maanta dhacaysa iyo Donald Trump oo mar kale ku noqonaya Aqalka Cad. Waxaa kalood maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqangalka heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas oo saakay galay maalinkii labaad, baaqay nabadeed oo loo dirayo beelo ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya warkii dunida. 7 saacadood kadib markii ay Xamaas xoraysay saddex ka mid a lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ayaa xalay saqdii dhexe kadib xabsiyada Israa'il laga sii daayey ilaa 90 Falastiiniyiin ah. Isweydaarashada maxaabiista ayaa qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee dhex maray Israa'il iyo Xamaas, kaasoo ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka, Masar iyo Qatar. Heshiiska ayaa dhigaya in halkii la haysta oo Israa'iil ah ay Xamaas ku bedelato sii daynta 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'il, in xabadda laga joojiyo Gaza, in gargaarka loo ogolaado Gaza iyo in ciidamada Israa'il ay bilaabaan ka bixista Gaza. Basas waday maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa xalay 1dii habeennimo kadib gaaray magaalada Ramala, halkaas oo ay kumanaan Falastiiniyiin ah oo lulayay calanka Falastiin iyo kan Xamaas ay kusoo dhoweeyeen mashxarad iyo damaashaad. Dhanka Israa'il, saddex ka mida lahaystayaasha ayaa la midoobay qoysaskooda Axaddii shalay. Saddexda lahayste ayaa kala ah Romi Gonen oo 24 jir ah, lagana afduubtay xafladii muusiga ee Nova, Emily Damari oo 28 jir ah iyo Doron Steinbrecher oo 31 jir ah, kuwaasoo laga afduubtay deegaanka Kibbutz Kfar Aza. Wareega labaad ee sii deynta maxaabiista ayaa lagu wadaa in uu dhaco Sabtida soo socota, markaas oo la filayo in la sii daayo 33 ka mida lahaystayaasha, halka Israa'il ee xabsiyada ka sii dayn doonto ku dhowaad 2000 oo Falastiiniyiin ah. Wejiga koowaad ee xabad joojinta ayaana laga rajo qabaa inay socoto ilaa 42 maalin. Saacado ka hor inta aanan xilka loo dhaarinin ayuu madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump xalay magaalada Washington DC kula hadlay kumanaan ka mida taageerayaashiisa. Isu soo bixii dadweyne ee xalay uu Trump ku qabtay garoonka kubadda kolayga ee Capital One Arena ayuu Trump kaga dhawaaqay qaar ka mid a waxyaabaha uu ahmiyadda koowaad siin doono gelinka dambe ee Isniinta maanta ah, marka uu xafiiska Aqalka Cad tago xafladaha dhaarinta kadib. Wuxuu sheegay inuu saxiixi doono digreetooyin madaxweyne oo tiro badan, kuwaasoo uu ballanqaaday inuu uga farxin doono shacabka Maraykanka ee soo doortay. Dadka Maraykanka waxayna siiyeen kalsoonidooda, taa beddelkeedana waxaan siin doonaa maalintii ugu wanaagsanayd, toddobaadkii ugu weynaa iyo 100kii maalmood ee ugu xiisaha badnaa ee uu sameeyo madaxweyne taariikhda Maraykanka, ayuu yidhi Trump. Ilawareedyo la socda wareegtooyinka madaxweyne ee uu Trump saxiixi doono ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in Trump uu isu diyaarinayo saxiixa in ka badan 200 oo amara madaxweyne ah. Awaamiirta ayaa la filayaa inay ugu muhiimsanaan doonaan amniga xuduudaha, musaafurinta baaxadda weyn ee uu wacadka ku maray cafis uu u fidin doono eedeysanayaasha weerarkii aqalka Koongareeska ee 6dii Janwari ee 2021-kii, kor u qaadidda wax soo saarka saliidda iyo gaaska iyo bedelidda kumanaan shaqaalaha dowladda federaalka ah iyo qodobo kale.
Wuxuu kaloo sheegay inuu isla marka uu xafiiska tago uu meesha ka saari doono amar kasta oo xagjirnimo iyo nacasnimo ka muuqato oo uu horay u soo saaray madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden. Trump ayaa taageerayaashii uu xalay la hadlay hortooda ka sheegay in maamulkiisa uu shaaca ka qaadi doono dukumentiyada sirta ah ee u keydsan dowladda ee la xiriira shirqooladii lagu dilay madaxweynihii hore ee Maraykanka John F Kennedy, Senator Robert Kennedy iyo hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa madaniga Maraykanka Martin Luther King. Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina lagu caleemo saaro qasriga Koongareska ee Capitol Hill ee magaaladan Washington DC. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka qaybgalaya marti sharaf isaga kala timid caalamka iyo gudaha Maraykanka. Trump ayaa marka la dhaariyay kadib noqon doona madaxweynihii 47aad ee Maraykanka, wuxuuna markii labaad geli doonaa Aqalka Cad. Munaasabadda caleemasaarka oo markii hore loo qorsheeyey inay ka dhacdo meel fagaaro ah ayaa loo bedelay xarunta Koongareska sababo la xiriira qabow aad u daran oo kasoo dhacay maanta magaaladan Washington DC. Haddaba Xaashi Shaafi oo ka faalooda arrimaha Maraykanka ayaan weydiiyey bal inuu nooga waramo caleemasaarka madaxweyne Trump ee maanta dhacaya.
Yahu, caleemasaarka maanta waa runtii waa historic caleemasaar oo taariikh ah, oo taariikhi ah weliba, sababtoo ah ninka caleemasaaraya maanta waa nin mar horena madaxweyne soo noqday, 4 sano keliyuu ka maqnaa booskan, 4tan sano dagaal baa ku socday, haddana soo noqday. Runtii waa madaxweynihii 47aad ee Maraykanka. Waa runtii waa doorasho taariikhi ah la imanaysana waa dhacdooyin badan oo kala duwan.
Waa gartay. Marka maanta oo kale ama caleemasaarka marka ay noqoto 20-ka January, maxaa dhacaya maanta?
Runtii waxaa dhacaya laba arrin. Mid waa kow, waa mid oo private ceremonial ah gudaha, maadaama ay waxaa isbedelay weygii marka hore loo ballaangarinaya. Wuxuu ahaa sida caadiga traditionalka ama dhaqan ahaanta Maraykanka dhici jirtay, waxay ahayd madaxweynaha markii la dhaarinayo waxaa lasoo joojiyaa balconyga banaanka oo adduunka dhan ay hor yimaadaan, kadibna waxaa imaaday chief justiceka oo ku dhaariya meeshaas inuu madaxweyne nimadiisi loo dhaarsho publica iyo adduunka iyo arkaya iyo congresski iyo cabinetkiisi oo wada dhan. Laakiin maadaama magaalada Washington DC maanta qabowgii ugu daraa ebed uu ka dhacayo, waxaa la baajiyey eventyadii ama xafladihii banaanka ka dhacayay oo ah dadku banaanka istaagayay. Waxaa laga baqay inay qabow u dhintaan. Qabowga wuxuu yahay qabow extreme ah. Marka waxaa laga baqay inay dadka qabow u baaba'aan. Marka waa la koobay oo private ceremony oo ceremony aad u yar, number aad u yar ah oo ah congresskii iyo maxaan ku dhahaa iyo cabinetkiisi iyo familadoodii keliya iyo ay noqonaysaa eventii ugu horeeya oo dhaarinta ah. Oo markuu ka baxana kadib dadkii, maadaama ilaa dhowr boqol oo kun oo qof iman laheedoo la baajiyey, meel qaada 20,000 oo qof oo stadium ayaa la kareeyey. Oo adlisir dadkii qaar ka mida oo nasiib u yeeshay weliba labada boqol dhowrkii boqol oo kun si loo kala saari lahaabaa ilaa hadda weli xujo oo weli aan final noqonin. Taasna 20kaas kun oo qofna wuxuu la kulmayaa insha Allah markuu hadda dhaarintiisa ka baxo.
Waa garta Shaafi, maanta waa la dhaarinayaa madaxweynaha cusub ee Donald Trump, Aqalka Cad ayuu mar kale dib ugu laabanayaa. Marka maalintan 20-ka January ee guud ahaan dalka Maraykanka iyo weliba muwaadiniinta maxay uga dhigan tahay?
Runtii waa maalin kale oo taariikhi ah oo sidii sooyaalka nolosha waddanka Maraykanka ahayd inuu madaxweyne baxo, madaxweyne kale yimaado. Waxay u tahay maalin kale oo cusub iyo madaxweyne cusub iyo taariikh cusub. Waa maalin runtii weliba doorashada waxay ahayd doorasho taariikhi ah, waayo dagaalkeeda aad buu u badnaa. Haddana dagaalkii meel baa laiska dhigay. Waxaa la noqday dad Maraykan ah Iyo madaxweynahoodii uu u yahay Maraykan kii doortay kaan dooranba. Marka waa doorasho taariikha isleeyahay, wax isbedel oo bulshadu ay dareemaysa aanan jirin ilaan ahayn boolisyada qaar oo aan bini aadamka ay ku kala duwan yihiin labada xisbi marka loo fiirsho, laakiin sida guud ahaan waa runtii taariikh aad ay usoo dhaweynayaan dadka Maraykanka. Sita weliba tantii ka horreysay waad xasuustaa oo isbedelkii hore wuxuu qalalaasaa galay oo qaar waa diidanayeen, qaar waa ogolaayeen, laakiin hadda waxay ila tahay mid si wanaagsan oo hufan inay ku dhammaatay doorashadii, si wanaagsan hufanna dhaarintiisa maanta socota ay ku dhammaanayso. Maraykankana uu galay macnaha waa cusub inuu u baryo. Laga yaabo boolisiyada uu la yimaada qaar badan inay wanaag badan ugu jiraan bulshada, sida dhaqaalaha kobcintooda oo kale. Iyo marka ma la saadaalin kara waxyaabaha kale, waxaa saadaalinaa keliya hadaladii iyo kaambeenkii oo hadallo badan oo kala duwanaa lagu hadlay. Dadka waxaa laga yaabaa inay u qaataan inuu sida hadalka uu yiri kaambeenkiisii inay u dhacayaan, laakiin maya, waa madaxweynihii Maraykanka maanta, wuxuu u yahay qof kasta oo Maraykana madaxweyne, waana taariikh cusub oo bilaabatay.
Waa gartay. Marka la dhaariyo kadib, maxaa loo malaynayaa tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadi doono madaxweynaha cusub?
Waxaa ugu muhiimsan hadda dadka ay isha ku hayaan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waa laba arrinoo aad u xoog badan labadaba. Midna waa midda dadka soo galootiga ah iyo waxa laga yeeli lahaa, midna waa midan hadda Twitterka oo xalayba go'ay sidii oo asna uu ka yeeli lahaa. Labadaasna TikTok ha TikToka labadiina wuxuu yiri TikTok oo kale haddii maanta markii la dhaariyaba wuxuu yiri waxaan sameynayaa executive order ah in se muddo 90 casho ah in macnaha ay sii socoto oo isbedelkan macnaha oo lagu sameeyey xalay oo la kansalo oo dib loo soo ceshay TikTok. Taasna rajo fiican baa laga qabaa, inkastoo ay maxkamadda ugu sarreysay waddanka amartay, laakiin weli madaxweynaha wuxuu leeyahay awood oo executive ah oo go'aankaas la qaadan karo, laakiin waqti limit waay. Limitkana waa 90-ka casho. 90-ka gudahooda laga yaabaa policy wax iska bedelo. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waa mid sida wax laga yeeli lahaa dadka soo galootiga ah. Soo galootiga labaa loo kala qaaday. Marka soo galootiga waxaan ka hadlayaa ku yimid sharci darrada. Soo galootiga sharci darrada ku yimid laftigoodba haddana laba loosii kala qaaday, category kale la kala geeyey. Kuwa hadda isla maanta marka la dhaarsho dagaalka lala gelayo, la raafayo, waa kuwa dambiilayaasha ayagoo si sharci darro waddanka ku yimid haddana dambiye galeen, lana yaqaana meelahay degan yihiin iyo meeshay joogaan, qaarkan la aqoonina baaritaan lagu samayn doono. Yaa waxaa soconaysa muddo 7 casho maanta marka la dhaariyo ka bilaabanayso in raafka uu socon doono. Marka waxaa laga yaabaa dadkii inay xoogaa u qaataan qof kasta oo soo galooti ah oo sharci darro ku yimid inuu saamaysa, laakiin maya, siday hadda caddeeyeen madaxweynahan maanta la dhaarinayo uu caddeeyo bolicigii dadkii isaga la shaqeynayaba, dadka ay saameynayso waa dadka dembiyada galay. Laga yaaba qaarkood inaysan ahayn kuwa shalay maanta yimid, kuwaa jooga tobaneeyo sano waddankan sharci darro ku joogay. Marka waa dadka la target gareynayo oo hadda la rabay in wadamaka laga saaro, la masaafuriyo oo deg deg isla maanta bilaabanayso, waa dadka noocaasa dembiilayaasha ah, dembiyada galay, dembiye kala duwan oo ka gala waddankan ayagoo sharci darro ku jooga.
Ugu dambeyntii, Shaafi, adoo iisoo koobaya, caleemasaarkan diyaargarow ka duwan kuwii hore ayaa ka muuqday Washington DC. Meelo badan ayaa la xirxiray, derbiyo lagu xiray ama shabaqyo iyo dhagxaan, marka si loo sugo amniga. Marka maxaa keenay in diyaargarowgaas sidaas u adag la sameeyo ama ka duwan kuwii hore, inkastoo markii dambe qabowga dartiis gudaha loogu qabanayo hadda?
Waad la socotaa taariikhda sooyaalka markii doorashada ay socoto, campaignkiisii saddex mar yaa waxaa maya, laba mar baa isku day dil lagu sameeyey. Marna waa asigii dhegta ka dhaawacmayba, marna ninkii xabadda riday xabadiisu wax ma gaarin, laakiin waa kii lagu qabtay meeshii golofku ku ciyaarayay. Waa laba arrin, laba dhacdooyin oo dhacdooyin aada u foolxun ah, madaxweyne waddanka tartamaya in la ataago. Marka dadkii saa sameynayay kuwa lamida banaanka jooga ayaan dhowna la socotaa hoteelkiisa hortiisa in hotel gaari lagu qarxiyey. Marka dhacdooyinkaasi dabayaalka ahaa oo ah in madaxweynihii waddanka ee la doortay in la dilo ama la khaarijiyo ama laisku dayo in la dilo waxay keeni kartaa dhaawac weyn. Marka taas saysan u dhicina waxaa la abuuray ka hortag aad u ballaaran oo xagga amnigiisa ah iyo amniga gebi ahaan siyaasiyiinta isugu imanaysa iyo dadka kala duwan oo macnaha mas-uuliyiinta kala duwan oo caalamka qaarkood ka imanaya iman doona meesha. Taa la alligeed bay yaa keentay in aad loo adkeeyo securityga, laakiin iskuma xirna dadka in laga baajiyey publicii iman lahaa meesha. Waxaa looga baajiyey maaha mid securityga, waxaa looga baajiyey say noo sheegeen qabowga ba'an ee maanta dhacaya oo runtii la yiri waa -12 iyo kasii badan buu noqon karaa marka windchillka lagu daro, ilaa 20 buu gaari karaa. Taasna qofka bini aadamka ma taagnaan kara saacad iyo saacado badan in la taagnaaday ahaan lahayd. Waxaa kaloo la baajiyey meeshii, maxaan ku dhahda, meeshii la mari jiray, soo mari jireen dadkii u feysteenaya asaga oo banaanka lagu lugeyn jiray, tiina waa la joojiyey, isna oo banaanka ku lugeyn lahaa. Marka waxyaaba badan baa isbedelaan. Isbedelada marka labadaas keliya, midna waa amniga, midana waxaa keenay oo dadka badnaa iman jiray, taariikh ahaan u iman jiray mar kasta, dhaqan ahaan intaana la baajiyo qabowgaa keenay.
Kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi oo ka faalooda arrimaha Maraykanka oo qadka telefoonka iigu warramayay. Kay oo Isniina maalintii labaad galay heshiiska xabad joojinta iyo maxaabiis isku bedelashada ee u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas, kaas oo hakadgeliyey dagaalka lagu hoobtay ee 15-ka bilood ka socda Gaza. Shalay oo Axad ahayd ayaa Gaza laga sii daayey saddex la hayste oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo lagu wareejiyey ciidamada Israa'iil, waxayna u gudbeen gudaha Israa'il, taasoo ah tijaabadii ugu horreysay ee dhaqangalka xabad joojin jilicsan oo dhex marta Israa'iil iyo Xamaas. Kadib sii deynta saddexdaasi la hayste, Israa'iil ayaa lagu wadaa inay soo fasaxdo ku dhowaad 100 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo jeelasha ku xiran. Haddaba waa sidee xaaladda dhaqangalka xabad joojinta oo maalintii labaad gashay iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda dhacay ayaan weydiiyey Dr Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen.
Ustaad Samakaab, ilaa hadda waxaa dhacay dhinacii Falastiiniyiinta waxay soo dhiibeen saddex gabdho oo markaa lahaysayaal ahaa oo Israa'iil dhalasho ahaan ka soo jeeda. Waxaa lagu wareejiyey hay-adda Bisha Cas meel fagaaro ah oo fagaarihii Tarabuun oo kale ah, oo ay kumanaan kun oo shacabka Falastiin oo dabaaldegaya oo daawanaya habka loo gacan wareejinayo ay isugu imaadeen. Ayaa hal mar waxaa dhacday in ciidan hubaysan oo afafka xiran oo labis tuuta wata oo booliska magaalada Gaza ah inay aagii dhan xireen oo ay nidaamiyeen, islamarkaana ay kala saxiixdeen qoladii Bisha Cas. Gabdhihii markaa faraxsan oo gaarigii ku jira dhoola cadaynaya oo asleeda kuwaanay meel xabsi kuma way jirinba ma ka soo bixin, ayaa waxaa loo dhiibay hadiyado gacanta loo gelinayo oo xasuus ah oo ka tarjumaysa markii iyaga lasoo afduubayey sawiro laga qaaday. Waxaana intaa kadib caalamka wada daawaday iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiinayo gabdhihii, oo markaa sidaas si farxad leh oo tacaamul fiican lagu sagootiyey, oo markaa Bisha Casna ay la wareegtay. Muuqaalkaas ayaa hadda caalamka ay wada daawadeen. Dhinaca Israa'iil way gaadheen gabdhihii, oo markaa waxay ku qaadeen diyaarad helicopter ah oo ciidanka militariga, mar haddii gabdhuhu ka mid ahaayeen dhinaca militariga oo ciidan horey u ahaayeen. Dhinaca waxaa loo gudbiyey markaa xabsigii Israa'iil ay ku lahayd dhinaca daantaas. Marka weli waxaa la sugayaa marka dhinacii Israa'iil dad 90 iyo dhowr qof oo ka imaanaya oo Falastiiniyiin oo lahaysayaal ah, oo 21 ay yihiin caruur, 69,000 ay yihiin dad kale markaa waaweyn, hooyooyin ay ku jiraan, dad la raadin jiray oo markaa muhiimana ay weliba ku jiraan, oo dadkan hoggaanka Muqaawamada naagihii xataa ay qabeen xasaskooda ay ku jiraan. Marka dhinacaasna waxaa laga sugayaa in saacadaha soo socda way soo gudbiyeen oo waxaa hadda gacanta loo geli rabaa hay-adda Bisha Cas. Keliya waxaa lagu daahiyey maadaama baabuurtan Bisha Cas ay daaqadahooda iftiin furan yihiin, ma rabaan Israa'iiliyiintu in wax la wado inay yihiin la ogaado Falastiiniyiin, si dadku aysan u banaan bixin. Marka waxay kaloo sameeyeen ciidanka Israa'iil xaafadihii dadkan lahaysayaasha ah ay degnaayeen oo qaraabadii iyo asxaabtoodii ayay maantadii hore usii tageen, usii dhigeen, oo waxay dhahdeen wax banaanbaxa iyo wax xaflad ah iyo wax la qaybinayo hambalyo ah farxada iyo allaasa ma jiri doonto. Sidaas dadkiinii gacanta ku salaama guriga hore ka geliya. Marka xaaladdu halkaas ayay maanta